Tobannaan kun oo Soomaali ah ayaa ku nool gobolkan Minnesota. Waxay isugu jiraan qaar qaxootinimo ku yimid iyo qaar halkan ku dhashayba. Walwal iyo walaac fara badan ayaa la soo gudboonaaday bulshada Soomaaliyeed kadib markii mid iyaga ka mida uu toorey ku dhaawacay dad ka dukaamaysanayay meel ganacsi ka hor inta aan isagii toogasho lagu dilin. Kooxda Daacish ayaa sheegatay in Daahir Axmed Aadan uu ahaa mid ka mid ah askartooda, balse ma cadda weli inuu xidhiir toosa la lahaa kooxda ama ay soo agaasintay weerarka uu geystay. Weerarkan u dambeeyey waxay welwel dheeraada u keentay bulsho markii horeba diiraddu saarayd. Bulshada Soomaalida ayaa durbaba iska fogaysay islamarkaana cambaaraysay weerarkan.
This is an individual act.
Waa fal uu qof shakhsi ah geystay. Diinta Islaamka waa diin nabadeed. Dad badan sidaas uma fahansano. Waa diin ku dhisan wadajir iyo wada noolaansho.
Waxaa mar kale gudaha Maraykanka la iska weydiinayaa sida looga baaqsan karo weerarada ay Muslimiintu geysanayaan ee ku salaysan afkaarta. Qaar ka mida bulshada Soomaalida waxay dareemayaan in Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, lagu hayo baadhitaan gaar ah, warbaahintuna ay si gooni ah farta ugu fiiqdo, iyada oo ay intaasi u dheer tahay hadallo nacayb keeni kara oo siyaasiyiinta qaar ku hadaaqayaan. Waxayna bulshada ka dhigaysaa intaasi ay ka dhalan karto natiijo cagsi ku ah tan mas-uuliyiintu ay baadi goobayaan, sida uu qabo Burhaan Maxamed oo u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida.
Qaabka ay mas-uuliyiinta ula dhaqmayaan Muslimiinta markaad aragta, waxaad dareemaysaa inaadan Amerikaan ahayn, maxaa yeelay waxay kugu abuuraysaa cabsi. Waxayse ogsoonayn in iyaga ay si dadban shaqadii Daacish u qabanayaan, maxaa yeelay Daacish waxay dhallinyarada ku tidhaahdaa: "Maraykanka idinma rabee, isaga soo carara meesha."
Balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, tiro yar oo ka mida bulshada Soomaalida ayaa dibadaha u safray si ay ugu biiraan kooxda jihaadoonka ah sida Al-Shabaab oo Bariga Afrika ka dagaalama. Waxaa dhowaana xabsiga loo taxaabay sagaal ka tirsan dhallinyarada bulshada Soomaalida oo lagu helay inay qorsheynayeen inay ku biiraan kooxda Daacish. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.